Shirka mucaaradka ee Kismaayo oo hareeyey dood adag kadib markii xubnaha mucaaradka isku fahmi waayeen cidda loo dhiibayo hoggaanka. War murteed la filayo in maanta gelinka dambe laga soo saaro shirka mucaaradka ugu socdo magaalada Kismaayo. Maxkamad ku taala dalka Ireland oo xukun adag ku ridin u dhashay Soomaaliya oo lagu eedeeyey tahriiminta gabdho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya 82 sano guuradii kasoo wareegtay markii la as-aasay. Ciidanka xoogga dalkii kuwa deegaanka Shabeellada Dhexena waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay kaga hortegayaan weerarada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle iyo taliska ciidanka oo laga dalbaday inay gacan ka geystaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda galbeedka gobolka Hiiraan. Iyo Mareykanka oo ciidamadiisa weerar ballaaran ku qaaday kooxda Daacish ee Suuriya. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xafsan Khaliif Cumar.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka mucaaradka ka soconaya magaalada Kismaayo ee halkaan ku celiyo. Shirka mucaaradka ee Kismaayo oo horeeyay dood adag kadib markii xubnaha ay isku fahmi waayeen cidda loo dhiibayo hogaanka, waxaa murtiyeed laga filayaa maanta in gelinka dambe laga soo saaro shirkan ka soconaya magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maalintii saddexaad magaalada Kismaayo waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda. Shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka taagan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo gelinka dambe, iyadoona markaasi dhinacyada ay soo saari doonaan warmurteed markaasi ku saabsan xaaladda dalka iyo sida markaasi laga yeelayo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2026. Inkastoo maanta shirka uu gelayo maalintii saddexaad, hase yeeshee shirarkii ka horreeyey ee magaaladaasi ka dhacay u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulmadii markaasi goonigoonida ahaa ee u dhexeeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ayaa waxaay u muuqdaan kuwo markaasi dhinacyadu dood adag hariyey kulmadaasi. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in dhinacyadu ay si weyn iskugu qabteen cidda hogaamiye u noqonaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda. Xubnaha qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay soo jeedeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo dhiibo hogaamiyaha guud ee madasha, halka xubno kale oo isla mucaaradka ka tirsanna la sheegay in arrinkaasi ay si weyn ugu soo horjeesteen. Xubnaha diidan in Shariif loo dhiibo ayaa waxaa la sheegay inay ku doodayaan in loo dhiibo hogaanka ay markaasi u noqon doonto fursad weyn oo ku aadan inay xoojinayso musharaxnimadiisa doorashada, taa oo sheegay inay tahay mid aan suuragal lahayn. Taa beddelkeeda xubnaha waxay soo jeedeen in hogaanka loo dhiibo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay tilmaameen inuu yahay nin aan u tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isku soo waduub, shirarka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu hareeyey dood adag oo ku saabsan cidda noqonaysa hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda, iyadoona maanta shirka uu furmi doono, gelinka dambena la filayo in laga soo saaro warmurteed ugu dambeynay dhinacyadu ay ka heshiin doonaan, sida xoogaha ay tilmaamayaan. Ama madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa loo dhiibi doonaa hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka, ama madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markaasi la filayaa in la isku raaco. Dhinacyadu ayaana doodaas maanta miiska u saaran oo si weyn ay ugu doodi doonaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa kasoo bixi kara shirarka Kismaayo ay ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka ee madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Disembar guud ahaan dalka laga xuseeyaa maalinta aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1943-dii. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta jeersaday 82 sano, iyaga oo door muhiim ah ka qaatay ilaalinta amniga, sharciga iyo kala dambeynta bulshada. Munaasabadan awgeed, hambali iyo bogaadin ayaa loo diray dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo doorka muhiimka ah ka qaatay welina ka qaadanaya sugidda amniga caasimadda. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay tiir dhexaadka nabadgelyada iyo sharciga, iyaga oo mar walbana u taagan difaaca shacabka iyo qarannimada Soomaaliya. Markana maxkamad ku taala Ireland ayaa xukun adag waxa ay ku riday nin u dhashay Soomaaliya, kaa oo lagu helay in uu ka shaqeynayay tahriibinta dadka, gaar ahaan gabdhaha. Sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud mar kale.
Maxkamadda ku taala magaalada Dublin ee dalka Ireland ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday ninkan la sheegay inuu dhashay Soomaaliya, kaas oo lagu helay inuu dembi markaasi u adeegsanayay ama baasaboorka diblomaasiga ah u adeegsanayay tahriibinta haween sifa sharci darro ah ku gelaya gudaha dalkaasi. Cabdiladiif Maxamed oo 40 jir ah, laguna naaneyso Xuseen, ayaa lagu xukumay 4 sano iyo bar oo xabsi ah kadib markii uu qirtay inuu ka faa'iidaystay maqaamkiisa diblomaasiyaed si uu haween dhowr ah markaas ugu caawiyo inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Ireland muddo 3 bilood gudahood sanadkii tegay ee 2024. Ninkan ayaa markaasi qirtay afar dacwadood oo la xiriira caawinta dad si sharci darro ah dalkaasi ku gelayay, taa uu xadgudub ka habeeleen qodobka lixaad ee xeerka cadaaladda dembiyada ee 2021. Maxkamadda dembiyada ee Dublin ayaana loo sheegay in xilliga uu ninkan dembiyadan gelayay uu markaa ka shaqeynayay adeega markaasi diblomaasiyadda. Dacwadda ugu weyn ee ninkan lagu qabtay ayaa timid 26-kii Nofembar sanadkii hore ee 2024, kadib markii diyaarad ka timid Abu Dhabi ee soo cagdhigtay garoonka. Cabdilatiif wuxuu markaasi la safrayay laba haween oo iska dhigay baliya inay yihiin xaaskiisa iyo gabdhihiisa. Dhammaantoodna waxay markaa ku socdaalayeen baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Inkastoo baasabooradu ay ahaayeen kuwo asal ah, haddana laguma talagelin baalayiri, loomana soo saarin labadaasi haweena. Ciidamada amniga ee socdaalka ee garoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee ku shaqada leh ayaana islamarkiiba dareemay qorshaha ninkan iyo haweenka la socday. Ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigeen, wuxuuna markii dambe markaa uu ku safrayey ama waaxda socdaalka, isagoo markaa isku dayay inuu dharkiisa ama markaa ku qariyo baasaboorada rasmiga ee markaa haweenka uu ku tahriibinayay. Maxkamadaasi ayaan ugu dambeyn sheegtay in Cabdilatiif 4 sano iyo bar markaa uu xabsi ah lagu xukumay, isla markaana aan loo abeeri doonin cid walba oo ku xadgudubta shuruucda dalkaasi u taalla, sida markaasi lagu yiri bayaanka kasoo baxay maxkamadda ku taala magaalada Dublin ee dalka Ireland, oo markaasi muwaadinka Soomaaliyeed lagu helay dembi ah inuu tahriibinayay haween sifa sharci darrana markaasi u adeegsanayay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka ay sida gaarka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyada kaga sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Cadcadey, Cadaan Lixi iyo sidoo kale Garas Weyne iyo Xaaji Cali. Waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dadka deegaanka ay ugu diyaargaroobayaan sida iskaga difaaci lahayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayuu kal hore la wareegay deegaanka Nuurdugle, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa halkaasi ka wada hub urursi xoogan iyo diyaargarow ay ugu jiraan sida ay iskaga difaaci lahayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, oo ayagu lasoo warinayeen ayagu qudhoodu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanka Nuurdugle iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee hoos yimaada. Waxaana dhammaanba deegaanadaasi ka jira xiisad aada u kacsan u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen tuulooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana howlgalkaasi looga gol lahaa sida Al-Shabaab looga xoray lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Maamulka Hirshabeelle iyo taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxaa laga dalbaday inay gacan ka geystaan howlgallada ka dhanka ah kuwaasi oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan howlgalladan ay yihiin kuwa soo dedejiyey in dhibaatooyin adag ay geysanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab una geysanayeen dadka xoolo dhaqatada ee abaarta ee saameysay, inta badanna ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay garteen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano dhowr ah ay ku dhibaateynayeen Dadka xoolo-dhaqatada ee ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale sarkaalkan ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ugu baaqay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle inay gacan weyn ka geystaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka bilowday deegaano ka tirsan galbeedka gobolkaasi Hiiraan.
Waxaa sababa dadkeena la gumaysanayo, abaarta lagu hiishanayo, xoolihii laga boobaayo, oo qofka 50 neef oo ari lahaa in laga qaado, laba neef oo ilmaha u gadan lahaa in laga qaado laga qaadaa. Markaan aragnay inaan u hiilina dadkayna ayaa mataqaanaa aa sabab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leenahay jenaraale, waxaan rabnaa inaad galbeedka gobolka Hiiraan soo fiiriso. Waxa weeye waxaa ka jira aragtid dhibaatada Al-Shabaab ay geysteen aragtid, sidoo fiiro gaar u yeelatana waa kaa codsanaya. Dowlad goboleedka Hirshabelle ugu horeeya Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, mataqaanaa dhammaanba mataqaanaa saraakiisha kala duwan ee afarta ciidan ee Soomaaliya, waxaan leenahay saaxiibayaal, waxaa annaga na haysto waa cadow, waxaan la dagaalamaynana waa cadow, waa cadowna. Dowladda Soomaaliya waxaa kaga mataqaanaa go-aanaa in lala dagaalamo. Waxaan la dagaalamayna waa cadow, ciidamada in la garab istaagaan codsanayna insha Allahu tacaala.
Warkaan kasoo yeeray saraakiil.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacaya howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka bilowday deegaano hoostaga degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanka Ceelcadde ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnaa, Mareykanka ayaa sheegay in ciidankiisa weerar ballaaran ay ku qaadeen kooxda Daacish IS ee gudaha Suuriya, taas oo jawaab u ah weerar khasaaro dhimasho leh dhaliyay oo lala beegsaday ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ku sugan. Hogaanka gaashaandhigga Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka, helikobtarada weerarka iyo madaafiicdu ay ku garaaceen in ka badan 70 bartilmaameed oo ku yaala goobo dhowr ah oo ka tirsan bartamaha Syria. Diyaaradda laga leeyahay dalka Jordan ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay howlgalka. Waxa ay sheegtay CENTCOM waxa ay sheegtay in howlgalka loo adeegsaday in ka badan 100 hubka rarka saxda ah leh, kuwaa oo lala beegsaday kaabayaasha dhaqaale iyo goobaha hubka ee kooxda Daacish. Guud ahaana warkii subaxa oo idinkaga imaanaya KNN waa naga intaa, nabadgelyo.